Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhaya. Balse waxaa soo dhunteen oo Khamiis maanta imaadeen shirka jaraa'ida macalimiintan ka wada Arne Slot iyo Liam Rosenior, tababaraha Liverpool hogaamiyo iyo midka Chelsea hogaamiyaha. Khamiis shir jaraa'id qabteen ayadoo weekendigan Premier League uu soo laaban doono. Toddobaadka horena waa ka warqabnay FA Cup-ka la ciyaaray. Saa darteed marka haddii press conferencega Jimcada aa wada sugaysaan Slot iyo Rosenior inay hadlaan, maantay soo hormareen. Kuwa kalena Jimci hadli doona insha Allah, waa soo qaadan doona haddii noqoto Guardiola iyo Arteta iyo Carrick iyo ragga kale hadli doona. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale Ramadaan mubaarak. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waxaan isla eegaynaa marka Arne Slot shirka jaraa'id u qabtay. Markaan ka dhamaano kadib waxaan ka hadli doonaa Rosenior, isagana shirka jaraa'id u qabtay. Laakiin labada macalin waxay ka siman yihiin Premier League maamulaan kooxahooda in dooda cunsuriyadda iyo racismka Vinicius lagu sameeyay miiska la soo saaray iyo siyaabo kala duwan ay kaga hadlay. Marka waxay noqotay agenda aan dhammaanayn. Dhacdadii weyne markasta ee kubadda cagta taagan waa qasab in macalimiinta wax laga weydiiyo. Marka hore aan ku bilaawno tababaraha Liverpool Arne Slot, waxyaabaha uu ka hadlay saaxiibayaal iyo sheekooyinka usoo qaatay kooxdiisa Liverpool. Horta waxay la ciyaaraan, ogaada, naadiga Nottingham Forest iyo away u aadayaan Axadda 14-ka GMT ama 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika ciyaari doonaan. Weliba xataa Forest tababaro cusuba qabtay, saan ka warqabna, Vitor Pereira. Liverpool, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la jadwalka hadda suu u dhigan yahay waa kulamo ay ka faa'iideysan karaan, kaalinta afraadna u tartamayaan, sababta Nottingham Forest markay la ciyaaraan waxaa ugu xigta West Ham United iyo sidoo kale Tottenham iyo kooxo kale. Jadwalka waxaa le sida ugu dhigan Liverpool, haddii Slot iyo koox isdhiirigeliyaan, alele waxaa le top four ku heli karaan. Laakiin banooniga saas uma shaqeeya. Premier League koox jilcama ma jirto. Macalinka marka koowaad wuxuu ka hadlay saaxiib Jeremy Frimpong. Wuxuu sheegay inuu soo kabtay, laakiin toddobaadkan uusan ciyaari karin, toddobaadka dambe uu imaan doono, sida macalinku uu xaqiijiyay. Marka Frimpong at least waa soo kabtay, laakiin weekendigan safarka Liverpool ay ku aadaan Nottingham Forest qaybka ma noqon doono. Wataru Endo wuxuu dhahay asiga muddo dheer uu maqnaan doonaa, xilliga saxda uu soo laabanaya ma aqaan, laakiin long long muddo dheer uu maqnaan doonaa uu dhahay. Alexander Isak asigana wuxuu dhahay akhbaarta wanaagsan waxay tahay gudaha garoonku soo galay, kabuhu xirtuu dhahay. Markii ugu horreysay in muddaa kadib Isak kabuu gashtuu dhahay. Then wuxuu dhahay hore uu ka ciyaaraa ma ahane, tababar fudud sameynaa, gym uu galaa, wuu isdiyaarinayaa. It will take waqtiga qaadanaya, laakiin wuxuu dhahay rajada aan qabnaa waxay tahay xilli ciyaareed intuusan dhammaanin ka hor inuu kooxda kusoo laabto si uu u caawiyo. Marka akhbaar wanaagsan Isak u tahay inuu tababarka bilaabayo, oo weliba midka gymka iyo keligiis oo aan lisgaarin koox inuu soo dhexgalo, sida macalinka uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey arrinka ku aadan kooxda uu wajahayo ee lagu magacaabo Forest. Wuxuu dhahay walaac xoogana ka qabnaa, sababta wuxuu dhahay garoonkoodan way joogaan. Waxaa intaas si dheer isbedel macalinimaa dhacday. Isbedel markasta uu imaadan, wuxuu dhahay change-ga ciyaartooydan refresh ka qaadaan, wax dhiirigelin ka helaan, uu dhahay, taageerayaasha, sidoo kale maamulka. Marka wuxuu leeyahay kulankan halistiisu wataa, laakiin waxaan u baahanay inaan guuleysano. Dhinaca kaleeto wuxuu dhahay kooxaha qaarkood banooniga uma ciyaaraan inay ku madadaaliyaan ama entertainment game, sababta wuxuu dhahay Forest waa ka warqabnaa iyo low block ay kula ciyaaraan, difaaci galayaan, waa inaan la imaano ka dhawaajiyay. Marka qorshe aan ku badi karno ma filayaan, dhahay, kooxda Forest oo kale inay kubad qurxan la ciyaarayso. Waa ogyahay Slot difaac in loo geli doono, asaa laga rabaa xal inuu kan hadhow meelaha ka qaynin doono, dhihi doonaa low block iyo waxbaa lala ciyaaray. Sidoo kale wuxuu ka hadlay markii la fiirsho kooxdiis Liverpool iyo horumarka ay sameynayso, sababto 2 bil ka hor Liverpool markii ay la ciyaareen kooxda Wolves oo ay si dhib badan farqi hal gool kaga badsheen, waxaa la dhahay kooxdii horyaalka ugu hooseysa hal gool kaga badisan. Hadda wuxuu dhahay kooxdii horyaalka ugu sareyso Arsenal ahayd ayaa barbardhac waxaa ku celisay Wolves horyaalka ugu hooseyso. Meeshaas aan ka fahmi karna labada bilood ugu dambeysa, wuxuu dhahay, improvementiga aa sameynay, kooxdeeda waa soo fiicnaato. Dhashal dadkii waxa ka sheegaya kooxdeeda maanta, wuxuu dhahay kooxdii ugu hooseysa horyaalka Arsenal lagu waxaa ku dhagay naadiga ugu sare horyaalka lagu dhagayo dhahay. Marka at least Liverpool improvement ya sameynay game by game, markii laga reebo, wuxuu dhahay, kulankii Man City oo qaybtii labaad aan dabcan hoos u dhac sameynay nagala badiy ma ahane. Weliba wuxuu dhahay qayb ugu dambeeya City nagala bashamee, labada bil ugu dambeeysa kooxdeeda performancegeeda, wuxuu dhahay, aadaan ula dhacsanay, sida macalinka uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale waxyaabaha kale uu ka hadlay Arne Slot waxaa qaybka markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, dhanka kooxdiisa iyo markii la fiirsha kooxdiisa uu ka dhamaaday racist uu ka hadlay. Waxaa laga weydiiyey mowduuca Vinicius iyo cunsuriyadda lagu sameeyey. "We need to make sure," wuxuu dhahay, waa inaan xaqiijinaa, uu dhahay, in cunsuriyad gudaha garoonka aysan ka dhicin. Waxaan u baahanno ka dhawaad inaan noqono hal famil oo kubadda cagta, taageerayaasha, maamulka, ciyaartooyda iyo isku xiran macallimiinta, oo hal meel aan kaga soo wada jeesanaa world football. Haddii aan howray dadka dunida kubadda cagta ehelku ah, inaan kasoo wada horjeesano cunsuriyadda aan dhamaadka aan lahayn, aan la dagaalano, dhahay. Si dabcan wuxuu dhahay aysan meelna kaga soo garin sportsku dhahay. Marka Slot si adagoo arrinkan kaga hadla, mana ahan inay dhacdo, dhahay. Weliba haatan banooniga casriga la joogo maalin walba cunsuriyad ay socoto, waxaan aqbali karna ma ahan. Ha ka warnal haddii ciyaartooyda kuwa kamid ay qabsato xaaladda cunsuriyadda, maxaa Kula talin lahayd? Waxaan kula talin lahaa dhe kow in ay sameeyaan sida u dhaqsiyaha badan arrinkaas aysan qarin oo ay soo gudbiyaan si wax looga qabto. Address the abuse, micnaha qofku waa hadduu cunsuri lagu sameeyo gudaha garoonka ama banaan garoonka, yaan la qarsan, wuxuu dhahay, isla markiiba ha lasoo report gareeyo si, wuxuu dhahay, dabcan jawaabta ku habboon looga bixiyo. Waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay baaritaanka UEFA ee sameynaya xiriir kubadda cagta Yurub wixii Champions League Benfica Real Madrid ka dhex dhacay inay noqon doonto baaritaan sax ah, tilaabo adagna la qaadi doono. Sidaa darteed wuxuu leeyahay marka cunsuriyadda kubadda cagta meel ay kasoo gasho ma jirto, Arne Slot, waa inaan ka wada hortagnaa, sida macalinkan uu leeyahay. Marka arrimahaas ugu muhiimsan waana ka xumuu ka dhawaajiyay Vinicius dhibaatooyinka soo gaaray, sida uu sheegay akhyaare. Marka ra'yigiina ka dhibta. Haddaan soo qaadan snapshot yar oo ku aadan Liverpool, halkee hadda joogaan Premier League? 26 kulan ciyaaran, waa ujeedin sawirkaas aan soo qaatay. 42 dhibcood ay leeyihiin xilli ciyaareedkaneeto. Sidoo kaleetan lix goola banaanka u taalo. Chelsea kaalin shanaad ku jiraan, 44 dhibcood ay leeyihiin. Manchester United waxay leeyihiin 45 dhibcood. Aston Villa 50 dhibcood ay leeyihiin, waa ka fogaadeen kooxahan isku haystaan afaraad iyo shanaad, halka Manchester City 53 dhibcood ay leeyihiin, Arsenal 58 dhibcood, inkastoo Arsenal kulan ay gacanta ku haystaan. Markaan saaxiib yaalan soo qaadana tababaraha Blues Liam Rosenior, waxyaabaha uu ka hadlay iyo sheekooyinka diiradda uu saaray asigaba qadiyadda midab kala sooc, cunsuriyadii, waxaas waxbaa laga weydiiyey. Dhaawacyada ciyaartooydiisu ka hadlay, diyaargarowga ay ku jiraan. Let's go straight marka aan guda galan Rosenior iyo kooxdiisa ayaa la ciyaarayaan sabdiga ciyaari doona. Waxay wajahayaan kooxda Burnley, kulan bilaaban doono 15-ka GMT, ama ciyaartan waxay ku aadantahay 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika ayay bilaaban doontaa. Waxyaabaha uu ka hadlay markii aan filin waxaa ugu horeeya dabcan Rosenior markuu qolka soo galay Vinicius iyo arrimihiisa cunsuriyadda oo isku dhex darayna. Waxyaabaha uu ka hadlay wuxuu dhahay waa arrin walaac muujinaysu dhahay, weliba qaabkii u dhacdan wax qurux badan ma aysan ahayn. Weliba wuxuu dhahay society-ga hadda dunida joogto xilligan casriga racism inuu socdo wax laga wax dabcan aada looga xumaado. Sidoo kale tan wuxuu dhahay mar rabi inaan dhacdadan si gaara kaga hadlo, sababta wuxuu dhahay baaritaan ha socdo, baaritaanka iyo UEFA ee wadaan mar rabi inaan ka hadlo, laakiin markaa fiiriso dhahay sida Vinicius loo galay waa arrin laga xumaado dhahay. Dhinaca kale tan wuxuu soo qaatay markii la fiirsho uu ka hadlay Mourinho hadaladiisa. Waxaa la Mourinho ka waran inuu Vinicius oo diro, uu dhahay asaa rabshada kiciyey, hadduusan rabshada kicin lahayn ma aysan dhici lahayn fowdadan iyo waxaan cunsuriyadan. Wuxuu dhahay mar rabi, uu dhahay, manager to manager inaan Mourinho u jawaabo ma rabi ama tiisa aan ka hadlo, laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay, uu dhahay, ciyaartooyda si kasta u dabaaldegaan ha noqoto, dhahay, mid kicin ah, ma ahanu in looga jawaab celiso ama looga fal celiyo, dhahay, fal cunsuriyada. Ciyaaryahanka kugu dabaaldegi karaa waa simple, laakiin waxaan kugu sameynaya cunsuriyada kugu sameynaya ama waa ku dilaa, wuxuu dhahay, taas ma noqon karto, ka dhawaad responsiga ee la bixinayo. Sidoo kale waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa qaybkeeda wuxuu dhahay waxaan u baahan haddaan ehel kubadda cagta nahay inaan more determination sameyno oo diiradda aan saarno sidii loo soo baabi'in lahaa ama loo gabagabeyn lahay cunsuriyadda, inkastoo ay tahay kiis adag in laga guuleysto. Dhinaca kale wuxuu wax ka hadla markaan xaaladda caafimaad ciyaartoyda Cucurella uu kale dhaawaciisa xilliga uu soo laaban doono sax wuxuu dhahay idinma sheegi kari, laakiin hal midaan hubaa inuu soo kaban doono, inkastoo wuxuu dhahay dhaawaca gaaray dhaawac hamstring, muruqa hoose waaye, waqtigay qaadan doontaa wadha. Marka waxaa rajaynaa inuu soo kaban doono isagoo ka mid oo ciyaartoyda garbaha bidix ka ciyaara difaaca kuwooda caalamka ugu wanaagsan. Dhinaca kale laakiin wuxuu dhahay waxaa haysanaa ciyaartoyda kale Jorrel Hato iyo Malo Gusto oo booskiisa cover gareyn karaan inta uu maqan yahay, sida macalinka uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale Palmer iyo James uu ka hadlay, labadaba wuxuu dhahay maanta tababar ay sameeyeen. Saa darteed wuxuu dhahay marka haddii tababarkooda si dhammaystiran u samaystaan kulanka sabdiga Burnley, wuxuu dhahay toos ay u ciyaaraan shaxda kuwaad ay soo galaan ciyaarta. Hadday Chelsea guuleystaan waa ka warqabnaa positionka afraad ay la wareegi doonaan. Race for Champions League spot wax laga weydiiyey wuxuu dhahay it's February, war February la joogaa, wuxuu xilli laga hadlo yaa kaalin saddexaad afraad ku dhamaysana lama joogo, laakiin waxaa muhiim uu ka dhawaajiyey we need our games to win, waa inaan ciyaaryahan guuleysanaa. Marka annaga kuweena xakameeno dhahay wax kale wax naga galan, it's simple that ciyaar kasta aan badino, natiijooyinkeena aan xakameyno, then wuxuu dhahay meesha nala gaartaan arki doonaa. Chelsea waxaan ka warqabnaa saaxiib jadwal karkarisa sugaya markii loo fiiriyo haddii ay ka dhamaadaan Burnley kadib Arsenal iyo Newcastle iyo Aston Villa iyo kulamo adag isugu xigaan. Marka Rosenior wuxuu leeyahay bal ciyaaraha aan control markaasaan socon karnaa sida macalinkan uu sheegay. Saaxiibayaal, tan iyo markii uu imaaday 17-da bishii Janaayo ilaa hadda macalinkan maxaa u suuragal aan eegno horyaalka. 2-0 wuxuu kaga badiyay Brentford, 3-1 wuxuu kaga badiyay kooxda Crystal Palace, 3-2 wuxuu kaga badiyay West Ham United, Wolves wuxuu kaga badiyay 3-1. Soo xawaaro ku socda afar kulan oo isku xigta guuleystay. Waxaa hakisay Leeds United barbardhac 2-2 ula gala. So far marka brilliant waa macalinkan shaqada u wado. Waxaan u rajeynaa marka Blues yarkan dhalinyarada ah shaqada u wadayaan taag taag iyo la gelin, sababtoo kaalin afraad uu idin keenaya damaanad qaad idin siina. Wuxuu dhahay ciyaarahan aan guuleysan waa imaan doonaa. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay Premier League competitiveness horyaalkan. Wuxuu dhahay igu soo orad ma ahan kooxda ugu hooseysa horyaalka Wolves waa aragno dhahay sidii Arsenal u galeen. Saa darteed wuxuu dhahay marka haddee noqoto, dhahay, Wolves iyo Burnley oo kooxaha ugu hooseeya ah, Manchester City iyo Arsenal kooxaha ugu sarreeya ahna meelay saarayaan. Saa darteed wuxuu dhahay marka horyaalka waa kulan adag. Weliba tusaale waxaa noogu filan shalay, wuxuu dhahay Wolves u ciyaarto waa aragteen, outstanding, anaa yaabe, dunida yaabtuu dhahay, such a strong league. Tanaa tusaale horyaalka inuu adag yahu dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka waa inaan annaga bandhigeena diiradda saarnaa, si kale ma jirto dhahay. Kooxdan jileec waaye iyo tan waa adagtahay ma jirto. Naftaada horta, wuxuu dhahay, ciyaartooydeeda adigu waxa la imaaw, adi bandhig sameeya ku xirantahay. Premier League ma ahane meeshan, wuxuu dhahay, koox jilca ma joogto, waana xaqiiqo, wax jileec la dhahayo ma joogo sida uu ka dhawaajiyay. Marka arrimahaas ugu muhiimsan oo ka hadla macalinka ciyaartooydiis, xitaa xoogaa maalmo yar iska nasteen saan ka warqabno, hadda diyaar waaye. Waxaa kale wax laga weydiiyaana ka tegin Liam Delap iyo lack of goals. Wuxuu dhahay wiilkan goolashiis waa imaan doonaan, keligiisna ma ahane, strikero badan ee ku dhacdo inay goolasha dabcan ay keeni waayeen. Midda kalena wuxuu dhahay waa seasonkiisii koowaad ee kooxda Chelsea uu joogo dhahay, waxaana hubaaya uu dhahay hadduu sanado badan sii joogo, improvement uu sameeyo, asiga iyo João Pedro inay kooxda caawin karaan, goolo badanna ay shabaqa gaarsiin karaan. Midda kale tan wuxuu dhahay aadan ugu faraxsan uu dhahay Delap inuu kooxdeeda u ciyaaray. Xitaa wuxuu dhahay yarka Marc Guehi waa wiil wanaagsan uu ka dhawaajiyey, sidoo kaletana kooxda guule ka caawin kara. Marka macalinka ciyaartooyda isku wataa, wax uu kala saarayo maleh. Arrimahaas ugu muhiimsan uu ka hadla. Marka idinkan ra'yigiina ka dhiibta, waa sheekooyinka trendingka sameynaya soo qaadanaya tababaraha Liverpool iyo kan Chelsea oo saaxiibayaal hadleen oo aan soo qaadanay. Marka ninkii Thibaut Courtois kooxda Le Mans ee Faransiiska ciyaarta ama horyaalka Faransiiska ciyaari jirto mid kamid ah kooxii ugu caansaneed ayuu iibsaday, sida sawirka muuqdo funaanadu hayaa Le Mans oo gato. Waa ninka ona dhunta lacag uu haystaabeen. Baryahan ciyaartooyda waxay bilaabeen kooxa inay gataan, Vinicius ogeen, Benzema ogeen, rag badanaa kooxa gadanayeen. Haddana Thibaut Courtois become one of the owners, wuxuu ka mid noqdaa milkiilayaasha kooxda Le Mans FC Faransiiska oo maalgashi uu ku sameeyey. Investors groupkan waxaa qayb ka ah shakhsiyaadka caanka kooxdan wax kale, waxaa kamid ah Novak Djokovic oo kale oo dabcan basketballka lagu yaqaano, Felipe Massa iyo Kevin Magnussen waa shakhsiyaadka caanka ee kooxdan wax kale sida lasoo daabacay. Marka waa sugan doonaa bal sida ay noqon doonto, laakiin hadalhaynta qayb ka tahay Alexander Isak oo koox iraade ninkii Alexander Isak afkiga ku dambeeyay, Thibaut Courtois oo koox iibsaday ayaa trending sameynaya. Marka Courtois kisa u aroorta isle sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa kooxda Real Madrid ayaa UEFA u gudbiyeen cadeemo rasmi oo ku aadan in Vinicius lagu sameeyo cunsuriyad sax ah. Weliba Madrid waxay leeyihiin evidence-ganeeto waa dabcan evidence la hubo, cadeyn la hubo ayay UEFA gacanta u galsheen. Waxay leeyihiin marka UEFA idinkii go'aanka gaari karteen, cadeemo ma u baahnayno, waa kana cadeemahan. Waxaa la sheegay inay ku wareejiyeen UEFA anti-racism protocol ay ku wareejiyeen tiimka UEFA lagu talagalay inay ka hortagaan cunsuriyadda lagu sameeyo ciyaartooyda ama waxay rabta ahaato. Saa darteed marka Vinicius aflagaado waxaa u geystay oo daanyara tahay Gianluca Prestianni oo Argentines ah. Codkaas dabcan ma aqaan, Madrid kulle cadeema ay hayaan Vinicius ma marka buumada ma ugu xirnaa microphone, yaa yaqaan, intaas ayay kaftan. Laakiin Madrid waxay leeyihiin cadeemo saxan haynaa oo ciyaaryahankaas kaliya ma ahane, xitaa taageerayaasha dabcan Benfica ciyaaryahankana kula kaceen cunsuriyad waali ah. Marka waxay leeyihiin cadeemaha idinku wareejin, idinkana cadeemo raadsada, kadib waxaan idinka rabnaa ganaha culus in la dul saaro kooxda Benfica. Marka Real cadeemaha ku wareejiyeen UEFA tafaasiil maysan ka bixin, balse aan sugano sida ay noqon doonto. Dhinaca kale ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka ee goolayaha lagu magacaabo Vicario oo goosh u qabtay Spurs iyo Italy. Wuxuu leeyahay dabcan waa iga dhamaatay Premier League, waxaan rabaa inaan ku laabto gudaha Talyaaniga, hilow gaar ama xiisaan u qabaa dalkayga hooyo. Sidaa darteed marka naadiga Inter Milan ciyaaryahankan qalqaalo xoogan ugu jirto, xitaa bishii Janaayo inuu buxuro markii suuqa u furnaa, laakiin kooxda Spurs ka balogareysay. Vicario wuxuu sheegay xilli ciyaareedkan haatan inta ka dhiman inuu ka caawin doono kooxda Spurs inay ka badbaado ku laabashada horyaalka heerka labaad, kadibna wuxuu ku laaban doonaa Serie A Talyaaniga, sida Fabrizio Romano xaqiijinayo Football Italia aan ka daalacan karno. Golayaha marka Inter Milan ayaa diyaar inay qaataan, waxayna gelin doonaa booska Yann Sommer oo da'da ka daba imaaday. Vicario ma ahan markii ugu horeysay Inter Milan la xiriirsho, wuxuu ku dhawaaday ku biiritaanka Inter Milan 2023, laakiin ugu dambeyntii markaas Empoli uu ka tagay, wuxuu aaday waqooyiga London. 3dii sano ugu dambeysay London uu joogay Vicario, laakiin hadda wuxuu kusoo laabanaa San Siro imaan doonaa 2026, 2027. Goosha Yann Sommer ayuu kala wareegaa. Waxaa la aaminsan yahay kooxda Inter Milan goolaha inay ku heli karto lacag gaarayo 30 milyan oo euro. Xilli ciyaareedkana 36 kulan oo kooxda Spurs u ciyaaray, 13 kulan oo kamid uu clean sheet baxay, laakiin shabaqiisa waxaa la gaarsiiyey saaxiibayaal 48 gool iyo ka badan la gaarsiiyey. Alla leeyahay kooxda Spurs u jabantahay oo asigana u jaban yahay, taasoo keenaysa markaa in dabcan daawadayaasha badan ninkan isaga soo cararo gudaha Ingiriiska. Vicario waxaa leeyahay ninkan wuxuu qayb ka noqon doonaa isbedelada kooxda Spurs ay sameynayso, ciyaartooy badan la fasixi doonaa, waxayna u badan tahay ninkan inuu asigana kooxda ka dalban doono in la fasaxo. Waa sugan doonaa marka wixii kasoo baxo, bal idinkana aragtidiina ka dhiibta Vicario oo Inter Milan kusoo jeedo, Spurs kasoo dhuuman doono xagaaga waa Serie A kasoo imaanaya. Inta badan ciyaartooyda Talyaaniga ma jeclo banaanka inay ka ciyaaraan, hal iyo labaa soo baxaan, badankoodna way soo laabtaan saa ka warqabna. Marka sheekooyinkaasaan soo qaadanay saaxiibayaal. Ugu dambeyntii intaanan barnaamijka soo gabagabin, waxaan u jeedaaba aan arkayaa Barcelona ayaa waxaa leeyahay dabcan mid kamid a ciyaartooyda kooxda Barcelona Manchester United ayaa summerka ama xagaaga rabta. Goal.com warbixintan daabaceys. Markaan sii guda galana waa Alejandro Balde ayay rabaan Manchester United inay soo qaataan. Garab bidix ayuu ka ciyaaray yarkan difaaca ah, sidoo kale tan waa ciyaaryahan tayo wanaagsan, kamid ah xidigaha Hansi Flick ugu muhiimsan. Laakiin waxaa leeyahay dabcan Manchester United ka faa'iideysan doonto xiriirka wanaagsan ee Barcelona kala dhexeeya, maadaama ay Rashford toos kaga iibinayaan iyo culeyso dhaqaale oo Barca haysto. Waxaa macquul ah 22 jirkan La Masia kusoo barbaaray in Barcelona dabcan toos ay u kaashtaan. Lacag kasta ay ka helaan waxay noqon kartaa direct profit ama faa'iido toos ah. Goal.com warbixintan waxay kasoo xigtay Mundo Deportivo oo daabaceysa in dabcan Alejandro Balde Manchester United ay ka gudbin doon dalab gaaraya 40 milyan oo euro ama 33.5 milyan oo pound. Lacagaha qandaraaskiisa lagu jebin karo waa 1 bilyan oo euro, laakiin 1 bilyan yaa ku siinaya? Sida realistic waxaa leeyahay Manchester 40 ama 50 milyan oo euro haddii baxshaan way qaadan doonaan ninka lagu magacaabo Balde oo garab bidix oo xawaarihiisana aad u sarreeya, sidoo kaletana bandhigiis aad iyo aad u fiican yahay sida aan ka warqabno. Saaxiibayaal akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.